بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. باب منصوبات الأسماء. ثلاثة من سائر الأسماء خلات منصوبة وهذه عشر تلات. وكلها تأتي على ترتيبه، أولها في الذكر مفعول به. وذلك اسم جاء منصوبا وقع عليه فعل كاحذروا أهل الضماع. في ظاهر ومضمر قد انحصر، وقد مضى تمثيل للذي ظهر. وغيره قسمان أيضا متصل، كجاءني وجاءنا ومنفصل. مثاله إياي أو إيانا، حييت أكرم بالذي حيانا. وقس بذين كل مضمر فصل، وبالذين قبل كل متصل. فكل قسم منهما قد انحصر، وجاء من أنواعه في 12. باب المصدر. وإن تريد تصريف نحو قاما، فقل يقوم ثم قل قياما. فما يجيء ثالثا فالمصدر، ونصبه بفعله مقدر. فإن يوافق فعله الذي له جرى في اللفظ والمعنى فلفظيا يرى. أو وافق المعنى فقد وقد روي بغير لفظ الفعل فهو معنوي. فقم قيام من قبيل الأول، وقم وقوف من قبيل ما يلي. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. باب بيان منصوبات الأسماء. Asmaada kuwooda la kordhigahaya la cadayntooda ayuu baab yahay weeye. Marka 13 buu ka dhigi rabaa sheekha. Mansuubaat alasmaa 13. Ajrumiyada waxaan kusoo marnay 15 intuu ka dhigay buu mid ka tegay, haddana matniga 14 buu ku xusa. Laakiin mansuubaat alasmaa'i 15 buu yidhi, laakiin wuxuu sheegay un 14 buu sheegay.
Halkana kii 14aad baa yaa daaqada ka sii baxay. 13 baa kitaabkani uu sheegi doonaa wey. 13-ka waa arki doonaa insha Allah, waan arki doonaa. Wakaadhe halaaatun, saddex wuxuu yidhi. Nidaamkii ajrumiga meeshan waxbuu ka bedelay. Ajrumiga baabu mansuubat alasmaa'i markuu yidhi 14-kii wuxuu tiriyey mansuubaadka ahaa buu hal hal u tiriyey, si sardi ah ayuu u tiriyey. Mafcuulu bihi weeye, masdarkii weeye, daraf weeye, kadaa saas u tiriyey kulligoodba. Sheekhan sidaa ma yeelahay wey. Markuu 15 weeye uu ku yidhi mafcuulu bihi buu toos u bilaabayba. Kow mafcuulu bihi weeye, haddana fasal kale uu samaynayaa masdar weeye, fasal kale uu samaynaya, saasuu ku wadi doonaa isaga. Sardigii oo hal fasal keligii un lagu tirinhay tira un ahayd male meesha male wey. Ka soc marka. Qaala almusanifu wuxuu yidhi halaaatun, saddex, halaathadaasoo min saa'iri alasmaa'i, asmaada inta harsan ka mid ah, khalad way tagtay weeye, mansuubatan xaal ay tahay mid la kordhigay. Wa haadihi middan halkan lagu xusayana cashrun, 10 weeye, cashradaasoo talati halaatha, halaathadii tagtay raacday wey. Marka saddex tagtay iyo 10 hadda sii raacaysa waa ka 13-ka soo maa, 13-kaa weeye mansuubatul asmaa buu ku dhihi doonaa weeye. Wa kulluhaa, kullu lcashara, 10-kan hadda imaanaysana, ta'tii way imanaysaa calaa tartiibihi, tartiibi lkulli, kulligaa tartiibkiisay ku imanaysaa. Awaluhaa kan u horeeya fi dikri sheegidda mafcuulun bihi weeye. Waxay intaa ka dambeeya mafcuul bihi buu dabagelahay marka. Waka mafcuul bihi buu dabageli doonaa. Marka sheekha wuxuu yidhi saddex mansuubaadda ka mid ah ayagoo kordhigan bay tageenba, ayagoo kordhigan bay tageen. Waxayna ku tageen fil marfuucaati, marfuucaadka markii la tirinayay ayay si u dhexgaleen weeye. Maxaa yeelay ism waxaan rabaa khabaru kaana, khabaru kaana isagoo mansuub ah ayuu tegey. Kaana zaydun qaa'iman, soo mahayn? Isagoo mansuub ah ayaa horey loo sheegay. Marka markii marfuucaadka la tirinayay maqsuudka wuxuu ahaa ismu kaana ee marfuuca ah in la xuso. Kanna marka si laazim ah ayuu usoo laazimay, wuu soo laazimay ilaa ma kala haraan mogtahay. Kaana mar haddii isimkeeda la sheego khabarkiina wuu soo laazimhayaa, calaa sabiili luzuum baa lahaa, calaa sabiili luzuum baa marka yuu kusoo galay halkaas. Marka meesha waxaan kusoo ogaanayba ayagoon isagoon loo qasdin kaana khabarkeedana inuu mansuub yahay xaggan kusoo ogaan. Kaana zaydun qaa'iman, soo mahayn? Meeshaan kusoo ogaanay. Kan kalena waxaa weeye inna isimkeeda inuu mansuub yahayna meeshaan kusoo ogaanay. Markii marfuucaadka la tirinayay marfuucaadka maxaa ku jiray? Khabaru inna ku jiray, soo ma? Annagoo khabaru inna u jeedna ayaa si muxuu ahaaye waxaa noo soo laazimay inna isimkeedii oo mansuub ah. Ina zaydan qaa'imun, qaa'imun tan u jeednay, laakiin ina zaydanna meeshaan kusoo ogaanay baydal. Waxaa kale oo waka markii nawaasikhdan la sheegay, kaana iyo inna la sheegay, ayagoon liska ayadan laiska raaciyay kaana dhanna iyo akhawaadkeeda. Dhanna iyo akhawaadkeeda marfuuc maaha, marfuucaadka shuqulku male, mansuubaadka weeye. Laakiin maxay kuwaas u raacday? Nawaasikhda mubtadaha nasakhaysay yaa saddex ahaa. Kaana mar haddii la sheegay, inna iyo akhawaadkeeda la sheegay, dhanna marka iyaduna sidaasay ku raacday, sidaasay ku raacday. Si kale haddii hadda loo dhigi lahaa mansuubaadka hadda aan ku jirno ayay raaci lahayd. Marka halaaatun min saa'ir alasmaa khalad uu ku leeyahy saddexdaa wey, saddexdaasi tagtay wey. Midda hadda soo socotana 10 kale wey. Waa ka 10-kaasiina mafcuulu bihi waa u horeeya, masder baa ku xigi doona, sidaasay ku socon doontaa. Daraf oo zamaan iyo makaani kale le, xaale iyo muxuu ahaaye wakaa iyo tamyiiskii, saasay u socon doonaa insha Allahu. Ismullah iyo munaade iyo waka istithne iyo waxaas haddana 10-kaa meeshay ka mari doonaan wey.
Tobanka halkaasay mari doonaan, mafcuulu macahu, mafcuul liajlihi iyo wakaa tobanka, wakaa tobanka. Halaatatun, saddex buu ku yidhi sheekha, saddexdaasoo min saa'iri alasmaa'i, ay min baaqi alasmaa'i, asmaada inta soo hartay ka mid ah weeye. Khalad ayadu way tagtay, ay madad way tagtay, mansuubatan xaal ay tahay ayadoo la nasbiyey bay tagtay. Falaa xaajata ilaa dikrihaa huna buu ku yidhi, ama hina waa isku mid. Halkan inaan ku xusno hadda waxdan ah kama lihin buu yidhi. Waalmuraadu bi haadihi halaatha, waxaa looga jeedo waxaa weeye khabaru kaana, kaana khabarkeedii, wa ismu inna, inna isimkeedii, wa mafcuula dhanna, dhanna labadeed mafcuul. Soo arki maysid? Saddexdaas ayagoo mansuubaad ahay tageen. Wa haadihi midda tan ee almadkuuraatu hunaa, halkan lagu xusi rabana, cashrun, 10 weeye. Casharadaasoo talad raacday athalaathata almutaqadimata, marka saddexdii hor martay, saddex tobankana kuwa raacahaya weeyaan, 13 dhe. Marka wa kulluhaa, ay kullu haadihi alcashara dheh, ilan saddex wayba tagtay, hadda lama soo celin rabo. Marka kuwa tartiib bay ku imaan doonaan uu kuleeyahay tobankan wey, tobanka soo socota wey. Wa kulluhaa, kullu lcashara waxaa weeye, kullu lcasharate waxaa weeye tobanka dhammaantooda, ta'tii hiya casharadu way imaanaysaa calaa tartiibihi, tartiibi lkulli, kulli tartiibtiisay ku imaan doontaa wey, tartiibtay ku imaan doontaa. Marka haddii xagga tartiibta hala eega la yidhaahdo, waa nidaamkii ajrumiyada wey. Waxaana u horeeya xagga mansuubnimada ugu asalsan oo qeybtan mansuubaadka umulbaab u ah mafcuulu bih, awaluha almafcuulu bih buu qori doonaa. Markaa inta kale magacaas mafcuulka ee inta badan wataan, ha oo magacaasay wataan. Maxaa yeele hadda daraf marka la yidhahdo mafcuulu fiihi buu noqon, sooma? Masdarkana mafcuulu mutlaq buu noqon, mafcuulu liajlihi mid baa la dhihi, mid mafcuulu macahu baa la dhihi. Haa, saasuu ku leeyahay. Istithnaha qolaa mafcuulu minhu ku magacaabi doonta, waa arki doonaa meelahaas qatriga iyo yaa ka hadli jiray. Mafcuulu minhu maxaa weeye? Waa shay mafcuul ahoo laakiin xaggiisa waxa laga soo istithnoonhayo weeyaan. Mafcuulu minhu bay yidhahdeen, mafcuulu minhu bay yidhaahdeen. Marka waxaan dambe mansuubaadka ah mafcuulaad bay u badan yihiin, mafcuulaad bay u badan yihiin weeyaan, mafcuulaad bay u badan yihiin weeyaan. Waad ogaatay. Sidaa daraaddeed mafaacishaasoo dhan iyo wixii raacaba mafcuulu bihi baa umulbaabu asaa ugu horeeye, waa arki doona insha Allah. Wa kulluhaa ta'tii calaa tartiibi, wasaas awaluhaa casharadaasi ee iman doonta kan u horeeya fi dikri, sheegidda ugu horeeya, mafcuulun bihi weeye, kii asaga ficilka lagu falay weye. Mafcuulu lficli, kii ficilka lagu sameeyey, bihi asagaba ficilka lagu sameeyey wey. Haddii zaydun daraba haddaad tidhaahdo, daraba zaydun camran haddaad tidhaahdo, ficilka garaacidda ah camar baa lagu sameeyey, ogow. Camarkaasa marka mafcuulun bihi la yidhaahdaa. Waa kii ficilkaba asagu lagu sameeyey. Faacil muxuu ahaa? Kii ficilka asagu sameeyey, soo ma? Mafcuulun bihina waa kii ficilka asaga lagu sameeyey wey, asagaa lagu sameeyey wey. Ka soco. Wadalika ismun jaa mansuuban waqac. Wadalika mafcuulu bihigaasi ismun ism weeye, isimkaasoo jaa yimid wey, mansuuban xaal uu yahay mid la kordhigay, isimka oo waqaca dhacay, isimkaasoo waqaca uu ku dhacay dhe ficlun ficilkaba calayhi isimka dushii uu ku dhacay wey. Waqaca faacilkeeda ficlun taas wey. Isimkaasoo waqaca ficlun ficil uu ku dul dhacay, calayhi korkiisa uu ku dhacay weeye. Wadalika mithaale ka qowlika wey: ixdaruu, ka digtoonaada, ahla damaci, waka damaca ahalkiisa ka digtoonaada weeyaan. Ma faa'iido badnay, ka digtoonaada weeye dhe. Mafcuulu bihi wuxuu yidhi waa isim, isimkaasoo asagoo mansuub ah ayuu imaanayaa. Wakaa ficilka meelahaa sii dhacay ama wixii ficil camalkiisa qabanaya oo sabcatun tacmalu camala ficlihaa ah unbaa nasbinaya. Marka haddii mar lagu yidhi mansuub weeye, waa macmuul baad ogaatay. Macmuulna caamil buu leeyahay, soo maha?
Caamilkiisa ama waa ficil ama waa wixii ficil shabaha oo waka ficil camalkiisa qabanaya, ism faacil, ism mafcuul, sifatulmushabaha, hakada. Waxyaabahaas unbaa nasbin kara weeye, unbaa nasbin kara weeye. Hadba kii meesha ka soo dhow, ficil iyo wixii shabaho meesha ka soo dhow unbaad fiirinaysaa, kaa unbaa nasbinaya mafcuul bihiga, kaa unbaa nasbinaya weey. Waa inuu aqbala hadi, waa shardi. Ficil ama mafcuul bihigaas inuu nasbiyo aan kaa yeelaynin wuu jiraa, inuu aqbalayo uu ku dirmahaya shardi ah. Markii ficilka mafcuulka lagu diro oo ayr nasbisan karo ayaa shardi ah weeye. Kaas ayaa shardi ah. Haddii khalaqa Zaydun Camran lagu yihahdo, Camar Zayd baa abuuray haddii lagu yihahdo, ma ku dirmi karaa ficilkan? Sidee isagoo kadbi u yahay soo marta, waa beene. Kaa oo kale waxba ma nasbin kara, kaas oo kale waxba ma nasbin karo. Ha, wixii marka daahirkiisan aqbalay, wax la aawilahayo oo waka oo sawara iyo wax soocaas oo kaleta haddii la suureeyo oo lagu ma taawiilin karo, haa, hadduu yahay. Laakiin waxa hadiiba daahir ahaan iyo taawiil ahaan buu u diido, ma nasbin karo markaas. Ficil oo markaa macquula kale waka ayaa la qadari unbaa la dhihi. Carabta wax jaajaaf badan wey. Waka ficil kale oo hadda muxuu ahay wax abuuridan aqbali kara unbaa la keeni, unbaa la keeni weeye, unbaa la keeni. Wadalika ismun weeye, isimkoo jaa yimid weeye, mansuuban xaaluu yahay, isimkaasoo waqaca uu ku duldhacay ficlun ficilkii calayhi. Soo markaysid ficilka isim ku duldhacay baa la rabaa. Hadduu marka ficilka sidii hadda aan sheegayn oo kale ficilkiiba uu ku duldhici waayo, waa ka ma nasbin kara weeyaan, ma nasbin kara weeye. Ficilku waa inuusan ajnabi ka noqonin, waa in ma arkay ficil meesha diidahay uusan ahaanin, ficil meesha dhici kara waa inuu yahay wey, waa inuu yahay weeye. Wadalika mithaale, sida fiican waa tan: ixdaruu, ka digtoonaada, ahla damaci. Maxaa yeelay taxadarkan ixdaruudan ficil amarkan ahalkan waa ku duldhici karaa, oo ragga laga digtoonahay waa raggan ahlu damaca weeye, sax wey. Marka qofka ahlu damaca ah oo wuxuu arkaba damcaya, haa, kaa ka digtoonaada weeye. Ahlu damac khayr male, khayr male weeye. Waxay yidhahdeen damaca saddex xaraf weeye, saddexda xarafba dhexday ka duleelaan. Da'du way duleeshaa, saasaa loo qora sooma? Miimkuna dhexdu ka duleelaa, caynkuna markii lagu sii daro dhexdu ka duleelaa. Wixii damaca lagu raadiyo saddex weel oo saddexda dabada ka duleesha wax lagu riday wey. Saddex bakeeri isku dabool, saddex bakeeri oo midba dabada ka go-an haddaad iskor saarto, kan kor wax ku shubto, miyay istaagayaan? Waxay dhulka umay cuskanayaan sooma? Sidaa weeye damac. Ninka damac wax ku keena saddex weel baa u taalla oo saddexdaba dabada ka go-an, ma istaagayaan waxaas, barako ma leh. Waka haddaad damcayso, Ilaahay damac. Ilaahaya wixii laga damco ayay sax yihiin, asagana wuxuu ku siiya ku qanac, markaasay wuxuu barako leeyihiin wey, markaasay wuxuu barako leeyihiin wey. Haddii kale saddex xaraf way duleelaan, saddexda way duleelaan. Ka soco. Ixdaruu, ka digtoonaada wey, ahla damaci, damaca ahalkiisa ka digtoonaada, ma faa'iide badna weeye.
Abdirahman Abdullahi Abdul.
Waad ogaatay. Fi daahirin wa mudmarin qad inxasar. Fii daahirin, fii daahirin, daahir fiigii iyo wa mudmarin buu qad inxasara ku koobmay mafcuulu bihi. Marka jaaru majruurkani dib buu tacalluqahayaa. Qad inxasara waad leedahay. Marka qad inxasara almafcuulu bihi, mafcuulu bihi wuu koobmay, fii daahirin, daahir buu ku koobmay, iyo wa mudmarin, damiir buu ku koobmay. Macnaha labadaas buu qaybsamaa, labadaas ku kooban yahay oo kama baxsana labadaa marnaba. Mafcuulu bihi ama waa isim daahir ah ama waa damiir, labadaa weeyaan. Waqad madaa, waxaa tagay, التمثيل, mithaalin baa tagtay, alladii kii lam mithaaliyo dahara daahirka ahaa buu kuri sheekh. Haa, ahla damacdii wey, ahla mafcuulu bihi soo mahayna de, mafcuul bihi daahir ah wey. Mogtahay ixdaruu ficil amar bay ahayd, ficil amar bay ahayd. Wowgaasna muxuu ahaa? Faacil wey, soo maaha?
Ahla maanan icraabina, ahla mafcuulu bihi way mansuuba waana daahir. Ahla mudaaf, adamaci mudaafu ilayhi majruur, saasay ahayd wey. Marka wuxuu ku kooban yahay mafcuulun bihi, mafcuulu bihi oo daahir ah, isim daahir ah, iyo mafcuul bihi oo damiir ahoo mudmar ah. Labadaas damiirkan wuu sii kala qaybsami doonaa. Meequu qaybsamaya damiirkii un wey. Hadduu damiir qaybsamo, kow mutasil iyo munfasil buu qaybsamaya, sooma? Waa ka mutasil iyo munfasil buu qaybsamaya, taasuu ku leeyahay, labadaasuu u qaybsamahayaa. Mutasilka ayaa haddana sii kala qaybsami. Waka aha mid oo muxuu ahaaye baaris iyo mustatir, haddana mid baaris oo banaanka yaalla iyo mid haddana mustatir oo qarsoon iyo usi kala qaybsami. Mustatirkii hadda sii kala qaybsami, wujuub listitaar, jawaaz listitaar, xagga ficilka markaan joogno wey meeshaas. Marka ha marka wujuubka iyo jawaaska xagga afcaashaad la aadaysaa, laakiin inta kale waa diyaar, meel walba, meel walba waa diyaar dheh. Waka waqad madaa waxaa tegay atamthiilu mithaalin ayaa tagtay, alladii kii la mithaaliyo. Waqad mada tamthiilu liladii dahar, liladii yaa qaba ma qabtaan? Ha, liladii daasaan arki jiray. Waqad madaa waxaa tagay atamthiilu mithaalin baa tagtay, liladii kii la mithaaliyo daharad daahiray wey. Aniga alladii buu i qorayaa. Liladiina la mithaaliyo dahara daahiray wey. Waka isimka mafcuulu bihiga oo daahirka mithaalkiisu waa tagay, oo xageebu ku tagay? Ahla damaci wey. Ahla damaci ixdaruu baa ficilkii ah, ahla mafcuulu bihi wey mansuubun. Marka ahla ayaa nasbiyey ficilkaa ixdar, ixdar ah ficilkaasaa nasbiyey wey. Ilaa wowdu waa faacile, ixdaruu wowdu waa faacil. Waxaa nasbinaya waa ficilka ixdar ah, waka kaasaa nasbiye wey. Xadira yaxdaru ixdar. Waad ogaatay. Wakayruhu qismaani ayضa mutasil ka jaaanii wajaa'anaa wamunfasil. Wagayruhu gayru aladii dahara, mafcuulu bihiga daahirkaa gayrkiisu qismaani duu qismayni, laba qaybood mid saaxiiba weeye aydan sidii hore. Mutasilun weeye mid bicaamilihi caamilkiisa la xiriira. Wadalika mithaala ka jaaanii fulaan baa ii yimid weeye, wajaa'anaa fulaan baa noo yimid weeye, wa munfasilun iyo mid munfasila weeye. Mithaaluhu mithaal munfasil mithaalkiisu iyaaya weeye ow iyaanaa weeye. Xayayta dheh, xayayta waad salaamtay, iyaaya anigaad isalaamtay, ow iyaana annagaadna salaamtay wey. Munfasilka iyaa iyaa labada iyaa wey. Wakaa akrim karaame weeye biladii kii karaame xayaanana salaamay. Halkan asagoo damiirkuma jiro munfasila, waka labadii horun baa loo jeedaa. Akrim karaame biladii kii xayaana iska tamaamulooyd wey. Kii anaguna salaamay kaasi karaame baa lagu leeyahay. Wuxuu u qaybsamayaa markaa wagayruhu gayru aladii dahara, mafcuulu bihiga daahirka ah gayrkii waa inuu damiir noqdaa, soo ma? Damiirkii asagana qismaani duu qismayni, laba qaybood midu saaxiib ah weeye dheh. Damiir laba qaybood unbuu u qaybsamayaa. Labadaasi maxay yihiin? Mutasilun iyo wa munfasilun wey. Mithaalkan buu dhexda geliyey, mutasilun iyo wa munfasilun, labadaa weeye. Labadaasi mutasilka asal ah damiirka inuu caamilkiisa la xiriira oo ku dheganaado, waka sida hadda uu ku mithaaliyey oo kaleeto, jaaanii iyo jaaanaa oo kaleeto, sidaasaa asal ah. Munfasilkana hadee markaa kadib u imaanaya. Kutubta waaweyn waxay keeni doonaan insha Allah walaa yajuuzu, ma banaano aldamiir munfasil idaa ta'ataa haddii uu suuroobahayo an yajii'a mutasil. Ha, damiir mutasil inuu imaado asagoo suuragal ah, munfasil ma banaan in la keeno. Marka inuu asal ka yahay saasaad ku garanaysaa. Ha, damiirka asagoo mutasilnimo lagu keeni karo, darabtu taas waa damiir mutasila, iyadoo sidaa lagu keeni karo in munfasil lagu keeno ya ma banaano, ma banaana wey. Jaaanii damiirkaas ya-daas waa mutasil, Iyadoo mutasilimo lagu keeni karo in munfasil laga dhigo ma banaano weeyaan. Ma banaano weeye, ma banaano dhe. Marka sidaa daraaddeed mutasilka iyo munfasilka, mutasilka asal ah. Intaad lamiir mutasil ku keeni karto ku keen. Haddii meesha ay suurageli weydo, mutasilnima ay suurageli weydo, markaa kadib munfasil ku keen. Saa way macnaha. Waad ogaatay dhe markaa. Wagayruhu gayru aladii dahara, mafcuulu bihiga daahirka ah, ahla damaci iyo wixii lamid ah. Darabtu zay, darabtu camran oo kale. Camran muxuu yahay? Mafcuul bihi oo daahira wey, soo maha? Khalaqa Allahu samaawaati, asamaawaati maxay tahay? Mafcuul bihi daahira wey. Marka keyrkii qismaani duu qismayni, daahirkaa keyrkii laba qaybood wey. Aydan sidii horeba, sidii markii hore mafcuul bihi uu laba u noqday, daahir iyo damiir uu u noqday, damiirkii haddana asagoo laftiisa laba sii noqonaya wey macnaha. Wadalika mithaali mutasil waxaa weeye qismaani aydan, soo ma aha? Mutasilun waxaa ka bedelaysaa qismaanida. Qismaanida maxay ahayd? Khabar soo ma ahayn marfuuca? Qismaanida soo khabar ma ahayn? Marfuuc wey, calaamatu rafcihi alalif soo ma ahayn? Waka mutasilun ka bedel, bedel lmarfuuci marfuucun wey. Marka mutasilun wey bedel lbacdi min alkulligii wey. Ha, maxaa yeelay labadii qaybood mid ka mid a wey, bacdi wey, soo marta? Mid ka mid a weeye, kan kale waa kuu dhiman yahay, munfasil wey asaga. Mutasilun damiir la xiriira weeyaan, bicaamilihi caamilkiisa la xiriira ayaa mafcuulu bihi ka mid ah. Wadalika mithaalika qowlika way jaaanii zaydun, facil ka dhidarb, jaaanii zaydun, zayd baa yimi. Jaa ciraab ficil maadi weeye, mabniyu cala alfatxi. Nii nuuntu maxay tahay? Nuun alwiqaaya, ficilkay kasra ka ilaalinaysaa. Ya-dana kasray rabtaaye, kasradii baa iyada loo saarayaa, yaa loo saarayaa. Marka nuun wiqaaya la yidhaahdaa. Wayaau lmutakalimi waka mafcuulun bihi mabniyu cala sukuuni fi maxali nasbin wey, fi nasbin wey, mafcuul bihi wey, fi maxali nasbin. Ha, faacilkana jaa, faacilkeedana waa ka, waa damiir iska muqadara wey. Jaaanii camrun dhe ama zaydun dhe ama khaalidun dhe, waxaa doonta dhe wey. Wajaa'anaa baa ka mida wey haddana. Wajaaa, jaaa ficil maadi wey, faacilka zayd ka dheg, na mafcuul bihiga na weeye, na mafcuulu bihi, soo markiis damiir mutasila wey, mafcuul bihi wey, mabniyu cala sukuuni fi maxali nasbin na. Waka waa damiir mafcuul bihi mutasila wey. Wa munfasilun dheh haddana, waka mutasilun weeye. Wa munfasilun waxaad ku cadfaysaa mutasilkeed ku cadfaysaa. Waka way isku cadfan yihiin ilen cadafku ma diidahaya, faasil ma diidahaya. Labada shay ee laisku cadfahaya ayagoo ay wax badan u dhexeeyaan ayaa halka looga cadfi karaa, ayaa halkaa looga cadfi karaa. Laakiin tawaabicda qaarkood saa ma ogolo, sidaa ma ogolo wey, sida bedelka iyo cadafka iyo ayagoo wax badan u dhexeeyaan baa ayaa lagu xiri karaa kii hore, ayaa lagu xiri karaa dhe. Tawkiidka iyo nactiga iyo kuwaasaa mogtahay xagga asmaada khaaska waa kuwaas, sidaa ma ogola iyaga oo waxa weye xiriir bay rabaan, kuwaas itisaal bay rabaan. Wamunfasilun weeya, mutasilun iyo wamunfasilun kii labaadna wakaa damiir mafcuulu bihi oo munfasil ah oo caamilkiisiba ka go'an weeye kaasi. Mithaal, mithaaluhu ka mithaalkiisa iyaaya, iyaaya ow iyaana weeye. Marka mutasil qaacidada ugu yar oo lagu fahmi karo waxaa weeye mutasil waa mid in lagu bilowdana aan ogolayn, bacda ilaana aan dhacaynin wey. Mutasil hadal in lagu bilaabo, damiirka mutasilka hadal laguma bilaabi karo. Maxaa caamilkii baa ka horeeya, yaa ku xiriira mogta, asaga hadal laguma bilaabi karo. Hadda jaaani ni nuuntan iska gooy, yadan hadal laguma bilaabi karo, maxaa yeele caamilkeeda jaa ka horeeya, soo ma aragtay? Damiirka mutasilka waxaa la yidhahdaa maa laa yasixu alibtidaa'u bihi, in lagu bilowdo ma asaxayo, walaa yaqacu bacda ilaa. Mutasil kaas wey. Munfasilkana cagsi wey, waa ma waxaa weye huwa maa yasixu alibtidaa'u bihi, wax in lagu bilowdo ay asixi weeye.
Haddaba iyaaya oo iyaanadaas oo kale weyn. Wayaqacu bacda ilaa, ilaa gadaasheed wuu dhici karaa weeyaan. Maa akramta, maadan karaameyn, ilaa iyaaya waa la dhihi karaa, soo ma? Ha, ilaa iyaaya fiiri, ilaa gadaashay taallaa. Maa akramta ilaa iyaana. Ha, intaa unbaab lagu kala gartaa mutasil iyo munfasil. Mithaaluhu iyaaya wey. Marka iyaayadani waxaa ku camal falahaya, haddaad aragto sidiisaba shay macmuul ah, caamil buu rabaa. Mafcuulu bihi waa macmuul, caamil buu rabaa. Caamilkiisa xayaytadaa dambe wey. Shicirka dartiia meesha loo geeyey. Xayayta, waad salaamtay niyahow. Waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu, soo mahayn? Waka marka xayayta, waad salaamtay, iyaaya, anigaad isalaamtay, ow iyaana, anagaadna salaamtay wey. Ha, marka iyaaya waxaad leedahay iyaa, iyaa mafcuul bihiga awa iyaa bes waay. Damiirun munfasilun mafcuulun bihi mabniyu cala sukuuni fi maxali nasbin waay. Iyaaya mudaaf waka saasuu ku leeyahay iyaa, soo ma? Aha, yaada dambana iyaaya waxaa weeye waa xaraf oo ku tusinaya qofka mutakalimka ku tusinaya wey, qofka mutakalimka ku tusinaya wey, sidaa wey. Ha, kaasuu ku tusinaya. Aw iyaana, iyaanana waka iyaa damiir weeye munfasila mafcuulu bihi mabniyu cala sukuun fi maxali nasbin weeye. Naaduna damiir ku tusinaya weeyaan, xaraf ku tusinaya weeye. Waka asna qolada mutakalimka ah oo macahu gayru ahaaya ama mucadamu nafsihi ahaayaaba, waka midkii ku tusin lahaa weeye. Caamilkana xayaa, xayaadaas weeyaan, xayaada weeyaas. Waad ogaatay ficilka. Marka taqdiimkan iyaada iyo iyaa mafcuul bihi oo muqadama lasoo hormariyey weeye. Marka xasri buu faa'iideynaya horumarintaasi, xasri koobid bay faa'iideynaysaa. Aayaddii qur-aankaad iyaaka nacbudu maxay ahayd? Iyaa mafcuul bihi soo hormartay wey, xasri baa loo soo hormariyey. Macnaha waxaa weye Ilaahay oo adiga oo keliya yaan ku caabudaynaa, cibaadada aday kugu kooban tahay wey, xasri wey, soo marti. Waka wa iyaaka nastaciin lamid wey. Haddii hadda gadaal la marin lahaa nacbudu iyaaka, macnahaasi ma faa'iideyseen, macnahaasi ma faa'iideyseen wey. Akrim karaame biladii kii xayaanaana salaamay karaame. Meeshan mithaal kuma jiro. Akrim karaame biladii kii karaame xayaana anagana salaamay weeye, xayaanaana salaamay wey. Haddii xayaanaa la yidhaahdo, waa mutasilkii lasoo dhaafay wey, munfasil maaha. Xayaanaa, xayaa ficil maadi weynaana mafcuulu bihi weeye, damiir weeye, damiirka mutasil weeye. Marka hadda damiir mutasila mar hore laga soo tegay, munfasil hadda dul taaganahay dhawaaka. Waqis bidayni kula mudmarin fusil wabiladayni qablu kula muttasil. Xayaanaha xisaabta kuma darsanaya, qolo walba labo ka tirsanaya sheekh, soo martid? Qolo walba labo ka dhigtay. Fiiri, waqis qiyaas, ka qiyaas qaado, bidayni labadaas hore, kula mudmarin damiir dhammaantii fusila la fasliyey, wabiladayni labadii qablu kasii horeeyeyna kula mutasilin mutasil dhammaantii ka qiyaaso. Wuxuu ku leey sheekha labadan hadda dambe waka labadee wey? Mithaaluhu iyaaya aw iyaana, labadaa wey bis. Labadaa waxaad ka qiyaasataa kula mudmarin fusila, damiir kasta oo la soocay oo munfasil laga dhigay oo caamilkiisa laga soocay, labadaa ka qiyaaso, labadaa ka qiyaaso. Marka misku dayi karna inaan qiyaasano hadde ya ilan kii mutakalimka ahaa oo iyaaya ah iyo kii mucadamu nafsihi ahaa iyaanaa ah unbuu ka sheegay. Meeqaa ka dhiman? Labuu ka sheegay. Meeqaa dhiman? 10, sooma? 10-ka marka faqis baa lagu yiri, ka qiyaasa weeyaan. Marka waxaad dhihi kartaa ma akramtu, aniga ma karaamaynin, ilaa iyaaka, ilaa iyaaki, ilaa iyaakumaa, ilaa iyaakum, ilaa iyaakunna. Ma akramtu, ma karaamaynin, ilaa huwa, soo markiis waka, ilaa hiya, ilaa humaa.
Ilaa hum, ilaa hunna. Waka fakullu waka wuxuu ku yiri sheekha: waqis, qiyaaso, bidayni, labadan, iyaana iyo iyaana, iya, iyaaya, iyaana loo jeedaa. Labadan, bidayni, labadan qiyaaso, kula mudmarin, damiir dhammaantii oga qiyaaso. Waka hada mudmarkaasoo fusila, la soocay, kulli labadaa oga qiyaaso. Wa biladayni, labadii, qablu, ay qabla haadayni, labadan ka horreeyey, ayaguna waa kuwe? Ka jaaanii wa jaaanaa, sooma? Waa ka marka jaaanii ya-da wey, jaa-anaana naada wey. Labadaasna waxaad ka qiyaasanaysaa kula mutasilin, damiir mutasila dhammaantii ka qiyaaso. Bal ayaguna aan qiyaasana bal. Jaaanii, jaaanaa, aha, jaaaka, sooma? Jaaki, jaakuma, jaakum, jaakunna, sooma? Shantii qaybka unbaa kaa maqan. Jaa'ahu, jaa, maxaa leenahay? Jaa'ahaa, jaa'ahumaa, jaa'ahum, jaa'ahunna. Waka jaa'ahunna, sidaa weeye. Marka laylis baa la yidhahdaayo in adu wax qiyaasato oo shayga keliya wax lagu barta wey. Haddii wax bal afkan lagu geliyo, weligaaba afka ii geli unbaad guraysaa un. Waka in cuntada waa lagugu soo rido, adiga aad cuntaa ka fiican, sooma? Adiga aad qaadataa ka fiican in afka lagugu guro. Waka haddii weligaaba lagu mithaal un lagu sheego, weligaa baad sugaysaa un hadde. Marka adiga asagoo kitaab ku yaal intaad kitaabka iska laabto, adiga mithaalso, raadi. Wixii kugu istaagana u noqo haddana. Waka nimaan gebi dhicin oon gebi dhicin wax ma barta weeye. Waka qiyaas, qiyaaskasun baa lagu bartaa, waxaan baa lagu bartaa wey. Baabulmasdari, haada kani baabulmasdari, macnaha mafcuulun bihi. Waka ya.
Abdirahman Abdullahi Abdul.
Mida dhimniya. Fakulu qismin minhuma qad inxasar ma jaa min anwaacihi fi 12. Ha, fakulu qismin, qeybkii la arkaba oo minhumaa, labada qaybood ka mid ah, labada qaybood, damiirka mutasilka ah iyo damiirka munfasilka ka mid ah, kii la arko oo labadaa ka mid ah, qad inxasara, wuu koobmay, maa kii jaa'a yimid oo min anwaacihi, anwaacdiisa xaaluu ka mid yahay, fi 12, 12 buu ku koobmay. Damaa'irta weliga soo saas ma ahayn? Marka damiirka mutasilka wuxuu ku kooban yahay 12, kan munfasilkaana wuxuu ku kooban yahay 12. Waa waxaan hadda mithaalinay wey. Labana wuu noo dhigay, inta kale ka qiyaasuna yidhi, sooma? Waan ka qiyaasanay hadde, waan ka baxnay. Waad ogaatay beydkan mithaal ahaan baan u qaatayba, waan iga hoos baxay, sooma? Waka aha, arrintii buu ka qiyaasana leeyahay. Fa kullu qismin, qaybtii la arkaba oo minhumaa, labadaasi ka mid ah, mutasilkii munfasil ka mid ah, qad inxasara, wuu koobmay wey. Waka maa aladii kiibaa koobmay, kaasoo jaa'a yimid weeye, min anwaacihi, anwaacdiisa, min anwaacihi, anwaaci lkulli, kulli anwaacdiisa xaal uu ka mid yahay, fi 12 damiiran, 12 damiir buu ku koobmay. Fi 12 cashara, fi 12, 12 damiir buu ku koobmay. Marka anwaacdiisa uu ku sheegay waxaa weeye waka qaybta mutasilka waa nooc, munfasilkana waa nooc, mid walbana mutakalim iyo khidaab iyo ghayba ayuu kala leeyahay, sooma? Waxaasoo dhan waka mid walba saddexdaa nooc buu leeyahay, 12 bay isku yihiin, 12 bay isku yihiin. Ay min anwaaci kulli qismin minhuma fi 12, fi 12, 12 buu ku kooban. Ithnaani lilmutakalimi wa khamsatun lilmukhaadabi wa khamsatun lilqaa'ibi wa jumlatuhaa 12. Saasuu ku yahay. Waka haddaba. Waad ogaatay dheh. Baabulmasdari aan isaga daran, waa fudud isaga masdarka. Wa in turid, haddaad doonaysa weeye, tasriifa naxwi qaama, qaama iyo wixii la mid a gedgedintooda, faqul, waxaad tidhaahaa, yaquumu, wuu istaagahayaa dheh. Uma qul dheh haddana, qiyaaman, istaagid buu istaagahayaa dheh. Famaa aladii kii yajii'u imanaya Haalithan xaaluu yahay mid saddexaad, fahuwa almasdaru, kaa masdar weeye. Wa nasbuhu, masdar nasbintiisuna, muqadarun, mid la qadaray oo la xugmiyey weeye, bificlihi, ficilkiisa lagu qadaray. Masdar in la nasbiyaa arrin la qadaray oo la xugmiyey weeye. Yaa lagu nasbin? Ficilkiisa lagu nasbinayaa. Ficilun baa meesha yaalla weeye, ficilkiisa lagu nasbinhaya. Wuxuu ku yidhi, haddaad doonayso ficilka qaama oo kale inaad rogrogto, marna maadi ka dhigto, marna mudaaric ka dhigto, marna masder ka dhigto, waka waxaa tidhaahaa waa ka qaama dheh marka hore, haddana yaquumu dheh, haddana qiyaaman dheh buu ku leeyahay wey. Waka qiyaaman dheh, qaama yaquumu qiyaaman. Qaama maxay tahay? Ficil maadi. Yaquumuna ficil mudaaric, qiyaaman masderka kaa weeyaan. Famaa yajii'u thaalithan falmasdar buu ku dhihi doonaa. Marka kan marka saddexaad imaanaya, kaasaa masderka ah, kaasaa loo jeedaa. Marka qaama marka koowaad bay noqotay, yaquumu marka labaad weeye, qiyaaman kaasaa masderka ah. Marka famaa yajii'u thalithanta, mar kasta masderku asagoo mar saddexaad joogo imaanaya ma aha. Kow wuu iska imaan karaa oo ficilka o dhan waa ka horumari karaa, marka labaad wuu noqon karaa, marka afraad iyo marka shanaad wuu noqon karaa. Laakiin hadda waxaa weeye waa ka tarbiya ayaa la wadaa. Qof aan naxwada fahamsanayn baa la fahamsiinayaa. Markaad tidhaa kaana yakuunu kownan, keebaa masder ah? Kan saddexaad, soo ma? Daraba yadribu darban, keebaa masder ah? Kan saddexaad. Inaad saa u fahamtaa la rabaa waddada horta meeshaad ka soo gasho. Mar haddaad indhaha aad kala qaaddo, hadhow masder meeshuu doonuu tegi. Masder meel kuma xukunna, haa, saddexa keliya ma joogahaya. Daraba waxaa weeye darban, ficilka waa laga soo hormarin karaa, waa laga soo hormarin karaa. Fadarba ariqaabi baa ilaah ku leey, fadarba ariqaab masderkii ha soo hormaray dee. Haa, waad ogaatay. Afar iyo shan iyo meelahaas oo sii tegi karaa, waxba shidaa male. Laakiin waa un waa listacliimhaya, min baabi tacliim baa lagu jiraa. Famaa yajiiu thalithanta min baabi tacliim weeye. Haa, wain turid, haddaad doonayso, ayuha daalibu, tasriifa naxwi qaama, ficilka qaama oo kale iyo wixii lamida inaad gedgediso, rogrogto. Haddaba ficilka hadduu saa u gadgadoomahay, fiiri: maadi, mudaaric, masder, ism faacil. Ficilka magaciisa maxaa la yidhahdaa? Ficilka mutasarif baa la yidhahdaa. Haddii maadiga uu taagnaanayana, mudaaric male, masder male, ism faacil male, ficilka maxaa lahaa? Jaamid. Ficilka jaamid baa lahaa. Laysa bal wax ka raadi ficil mudaaric laysa leedahay weligeed maartan. Ficil jaamid way haddii lu afaran waay, wuxuu ku fiican yahay ma badno ficilka jaamidka. Laysa iyo casaa iyo nicma iyo bi'sa wey, afartaa wey. Waxay shaadnimo iyo ku yimaado waa gaar, laakiin afarta la yaqaan afartaa wey. Waa un jaamid dhag ah wey, dhagaxa meesha yaalla wey. Masder male, mudaaric male, ism faacil male, ism mafcuul male, sifatulmushabaha male, wax kale male, ismu tafdiil male, halkan bay taagnaanayaan. Afcaal jaamidaad ahaa la yidhaahdaa, ayaa la yidhaahdaa. Waka marka tasriif hadda cilmiga cilmu sarfi la yidhaahdo, afcaashaasi mutasarifka bes ah ayuu u samaysan yahay. Iyo wixii soo raac waa asmaa yaro, ayagana kooban way bes. Ha, wixii soo raaca waa asmaa yar wey. Waxa naxwada ay badan ay isku dhex tuurayso hawl taalamaa sarfi asaga. Laba shay oo keliya ba ka hadlaysaaba. Waad ogaatay, fiiri. Wain turid, haddaad doonayso, tasriifa alficli wey. Ficilka haddaba naxwi qaama, qaama iyo wixii la mid ah ficilkaasi gedgedintii ninkii doonahayo, faqul, waxaa tidhaahaa yaquumu dheh. Maadi bay ahayd qaama, yaquumu dheh, mudaaric ka dhig. Uma qul, mar saddexaad waxaa tidhaahaa qiyaama dheh, masder ka dhig. Saas masderka marka qiyaamanta wey, macna ahaan u dhanse u dhami. Marka kelimada dhadhankaa lagu ogaan karaa. Wuu istaagay, maadi wey, wuu istaaga hayaana waa mudaaric, soo ma? Masder seen leena qiyaaman, istaagid waaye.
Masderka marka istaagid waa asalkee. Fiiri, intan maadiba la imaanin, mudaaricba la imaanin, istaagid horta waa in la helaa. Istaagiddu marka hadday mar hore dhacday, markaa wey markaan leenahay maadi wey. Haddii mid hadda socota ay tahay ama mustaqbalka dambe dhici doontana, markaa way markaan mudaaric way leenahay. Laakiin maxaa ka asalsan? Istaagiddii horta oo macnaha ahayd, kaasaa masderkii ah, kaasaa masderkii. Walmasdaru laslu wa ayu aslin buu ku yidhi. Maxaa walmasdaru laslu wa ayu aslin? Asaga asala, weliba asal kaamil ah wey. Wa minhu yaa saaxi ishtiqaaqu lficli. Ficilka intee laga keenay? Masderkaa laga soo dhaqbashay. Hadda daraba yadribu kulli darban, taasaa laga soo qaatay. Haddana ficilkiiba caamil ah, masderkiina muxuu noqday? Haddana macmuul huwey. Hala yaabay marka asaga asal un baaba lalahay, haddana macmuul maxay tahay? Macmuul iyo caamil iyo asal haddana waga dafaca waa isrogtay wey, dafaca waa isrogtay wey. Masderkii asal wey lagu lahaa, haddana asaga baa la nasbinaya. Darban yaa nasbiyey? Ficilka ka horreeya unbaa nasbiyey, macmuul wey haddana. Marka shayga asalka ah macmuulnimo wax u diidaya male, wax u diidi kara male, ha wax u diidi kara male weeye. Ficli faacil yaa wax sameeyey? Ficli faacil qofku wax sameeyey yaa waay? Faacilka sooma? Qofku wax sameeyey waa faacil. Sidaa markii la fiiriyo asaga asal ah, ficilkiiba asagaba sameeyey sooma? Gacantiisa ku sameeyey. Haddana yaa caamila? Ficli faacil, ficilkaa caamil ah, faacilka macmuul wey, waa la goday. Waxaa goday ficilkaa gotay wey, ficilkaa gotay weeyaan. Marka asalnimadu macmuulnimadu ma diideyso, wax diidaya maaha, waa lagu camalfalaya. Ile camalka ficil baa asal u leh. Marka mar kasta camalka ficilkaa qaadanaya. Naxwada intaan joogno camal yaa iska leh asal? Ficil baa iska leh. Waxaan kale ama asal ha noqdeen ama farac ha noqdeen, ficilkaa unbaa ku camal falaya, ficilkaa ku camal falay. Waan ka socona insha Allah. Fama aladii kii yajii'u imanaya thaalithan xaal uu yahay midka saddexaad, falmasdaru kaasi waa masdar. Fa huwa asaga almasdaru masdar ah. Wa nasbuhu, hadda masdar xukunkiisa muxuu yahay? Xukunkiisa nasbo weeye. Wa nasbuhu, masdarka la nasbintiisa, muqadarun mid la qadaray weeye, bificlihi ficilkiisa unbaa lagu qadaray. Marka masdarku ficilkaa nasbinaya, ha saas wey, wax kale maaha. Fain yuwaafiq ficlahu aladii jara fi lafdi walmacnaa falafdiyan yuraa. Wuxuu yidhi sheekha, fain yuwaafiq haddii uu waafaqo masdarkii, ficlahu ficilkiisii hadduu waafaqo, alladii ficilkaasoo jaraa qad jaraa dureeray meeshaa maray, fi lafdi hadduu ku waafaqo, walmacnaa macna hadduu ku waafaqo, oo fahuwa masdarkaasi yuraa waxaa lagu ogaanayaa lafdiyan inuu yahay baa lagu ogaanayaa masdar lafdiya. Oo waafaqa hadduu waafaqa masdarkii almacnaa macna alficli faqad, ficilka macnihiisii oo keliya hadduu waafaqo, walxaal qad ruwiya almasdaru masdarkana la wariyey bigayri lafdi alficli, ficilka lafdigiisa keyrkii lagu wariyey, fahuwa macnawiyun kaana macnawi weey. Faqum qiyaaman min qabiili alawali. Wuxuu ku yidhi markaa masderka aad buu usoo gaabinayaa sheekhan, waad arkaysaa waa sidii ajrumiguun. Masderka waa sheeko badan yahay xagga muxuu ahaaye wasankiisa, wasan buu leeyahay. Awsaantaasi cilmu sarfi baa loogu talagalay, qiyaas ishaad bay u kala baxdaa, xagga iska dhig. Masderka camalfal buu leeyahay. Masder sabcatun tacmalu camala ficliha buu ka mid yahay. Sida ficilku u shaqaystaa, faacil buu qaataa, mafcuul bihi buu qaataa, jaaru majruur buu xambaartaa, iyo darfkii waxaasoo dhan buu dhowrku dhiganaya, uu xambaaranaya. Kutubta ka hadli doonta waan gaari doonaa insha Allahu. Naxwada kutub ka mid ah ayaa ka hadli doonta, inta badan way ka hadlayaan, way ka hadli doonaan wey. Intaasoo dhan sheekh uma jeedo hadda, intaasoo dhan uma jeedo. Muxuu kale u kala qaaday? Masdar, masdarulmacnawi iyo masdarulafdi bas. Masdar oo dhan labadaas wey, labadaasi weeye. Markaa labadaa fahamto camalfalkiisa markaasaad sii fahmi doontaa. Awsaan iyo waxaas waa fani kale, ayagu waa fani kale, sarfi weeyo, waa baab kale.
Asagoo isku dhex daadsanoo masdar geel diday ay ku leeyihiin aad arki doontaa. Waa ka soo geel diday ah, geel diday waxaare lagama qabta dhexdiisa ay dheheen, mogtahay? Saa u fara badan baad arki doontaa, washaad iyo qiyaas u kala baxaya. Mid walbana ficilkiisa loo fiirin, ficilka fulaana masdarkiisaasuu ku imaan, kan saasuu ku imaan, kan saasuu ku imaan, kan. Waa fani aad u macaan wey. Waanu ka soconaynaa. Fa in yuwaafiq. Marka masdarulafdi maxaa la yidhaahdaa? Masdarulmacnawina maxaa la yidhahdaa? Aada u fiirsa. Masdarulafdi waxaa la yidhaahdaa ficilka iyo masdarka hadday isku lafdi ku yimaadaan, isku macnona ah. Hadda wixii isku lafdiga waa isku macno dabcan, soo ma? Wakaa kaa masdarkaasi lafdi baa la yidhahdaa. Ka daraba yadribu darban, fiiri, daraba daadi raa'i ba weeye, darbana saddexdii xaraf le waay, soo ma? Waka marka waxaa la yidhaahdaa masderka marka haddii uu keeno ficilka xuruuftiisii oo dhan hadduu wada keeno, masder baa la yidhaahdaa. Haddii xuruuftii ficilka uu keenahayay wax ka nuqsaamaana, ismu masder baa la yidhahdaa. Ismu masder kitaabkeena ma qorahay, laakiin waa u tagi doon haddaan noolna insha Allah. Waa ka da ra ba, meeqa xarf wey? Saddex, soo maa? Darbana saddexdii wuu keenay, soo markaysid? Waa masder xaqiiqa ah. Haddii laakiin daraba saddexdii aad mid ka mid a ka weydo masderka, markuu masderka imaadaba xuruuftii ficilka uu lahaa qaar ka mid aad ka weydayba, haba is wareerinayn, waxaad dhihi ismu masder baa la yidhahdaa. Kan ismu masder baa la yidhaahdaa. Ha, marka ismu masderka iyo masderka farqiga u dhexe waa intaasun, intaa weeye. Marka hadda maxalushaahidkeena waxaa weeye ficilkii iyo masderkii hadday xagga lafdigan iska waafaqaan, xagga macnaha iska waafaqaan, masdarulafdi baa la yidhahdaa. Masdarulafdi baa la yidhaahda. Ha, masdarulafdi baa la yidhaahdaa. Waan toosanaya. Masdarulafdi baa la yidhaahdaa. Daraba darban, qatala qatlan, akala aklan, jalasa juluusan, saa ku wad. Hadday iswaafaqi waayaanna, masderkii iyo ficilkii lafdiga iskama waafaqeen. Laba lafdi bay kala yihiin, laakiin labada lafdi waa isku macno. Xagga macnaha ka itixaadeen oy ka midoobeen, xagga lafdiga ku kala tageen. Masderkaas macnawi baa la yidhahdaa. Macnaha waxaa weeye masderka iyo ficilkiisa macnaha unbay iska raaceen, iska waafaqeen, macnawi baa la yidhahdaa. Maxaa ka mid ah? Jalasa qucuudan. Jalasa wuu fariistay, qucuudan fadhi. Marka qucuud iyo juluus isku macno soo ma? Xagga lafdigana way kala duwan yihiin. Maxaa midkan waa jiim iyo laam iyo sim wey. Fiiri, jalasa. Kana qacada waa qaaf iyo cayn iyo daal, waxba kama dhexeeyan, soo marti? Alfaad way kala, laakiin labadii lafdi waa isku macno. Haddana jalasa wuu fariistay, qacada wuu fariistay, labaduba. Waa ka qaama wuu istaagay, wuquufan baa la yidhi. Qaama waa istaagid, wuquufanna istaagid wey. Tanni qaama ka timid, kanna waqafa buu ka yimid, labadu istaagid wey. Markaas qaama wuquufan baa la yidhi, qaama wuquufan baa la yidhi. Masdarkaasi macnawi baa la yidhaahdaa, asaga iyo ficilkiisa xagga macnaha iska waafaqsan wey. Intaa way wuxuu sheegay sheekh. Fain yuwaafiq, fiiri, fain yuwaafiq ilmasdaru, masdarka haddii uu waafaqo, ficlahu ficilkiisii, alladii ficilkaasoo jaraa halkaa dureeray, ficilka meesha soo maray. Haka daraba darban, ficilka meesha soo maray kee waay? Daraba, soo maha? Ficilkaa meesha dureeray haddii uu ka waafaqo fi lafdi, lafdiga iyo walmacnaa, macnaha labadaba hadduu ka waafaqo, fa yuraa huwa masdarka waa la ogaanayaa wey, lafdiyan, lafdiyan inuu yahay lagu ogaanaya, lafdinimo ayaa lagu ogaanayaa buu ku leeyahay. Waad ogaatay inuu masdaru lafdi yahay ayaa lagu ogaanayaa. Oo mise waafaqa, in waafaqa wey, oo waafaqa, in waafaqa, hadduu waafaqo masdarkii weeye, almacnaa ay macna alficli baa loo jeedaa, ficilka macnihiisii hadduu waafaqo, faqad oo keliya, walxaal qad ruwiya almasdaru, masdarka la wariyey, bigayri lafdi lficli, ficilka lafdigii keyrkii lagu wariyey, fahuwa kaasi masdarka ah macnawiyun, mid macnaha keli loo nisbeeyey wey, macnaha loo nisbeeyey. Masdarkii ficilka macnaha iska raacsan wey. Faqum qiyaama min qabiili alawali waqum wuquufan min qabiili maa yali. Wuxuu kuri sheekha: faqum istaag, Qiyaaman istaagid istaag, min qabiili alawali, kan hore qabiilkiisay ka mid tahay. Waa ka kii hore qabiilkiisa waay. Kii hore muxuu ahaa? Falafdiyan yuraa, soo ma? Masdarka lafdiga waa kan hore. Faqum qiyaaman min qabiili alawali, masdaru lafdi qabiilkiisa waayuu ku yiri, qabiilkiisa weeye. Ha, maxaa yeelay qum hadda waa amare, ficilkiisu maxay tahay? Qaama, soo ma? Qiyaaman waa masdare, ficilkiisana muxuu yahay? Qaama. Labadaba qaama iskala yimaadeen, soo maha? Ha, labaduba ficilkooda qaama wey ficil, laakiin kulli ficilka iyo amarka iyo maadiga kulli waxa uu asal ah, saan hore usoo sheegnay, masdarka uu asal ah. Walasl walmasdaru alaslu wa ayu aslin wey, asaga asal ah weeye, asaga ayaa asal ah. Markii laakiin waxaan cilmu tasriif lagu jiro oo wax la sarfinayo, la gedgedinayo, ficilka asalkiisa yaa laga bilaabayaa. Ficilka barashadiisa, ficilkan wixii ka rogmaday ee asaga ka dhashay oo dhan, ficilka maaliga asalkiisa barasho laga bilaabayaa. Ha, hadda daraba saddex xaraf Soomaali, soo maa? Daraba un baan ka bilaabaynaa. Mudaariceedu muxuu ku imaan? Yafcilu, yadribu. Masdarkeedu muxuu ku imaan? Darban oo faclan ah. Isimkeeda faacil muxuu ku imaan? Daarib oo faacil ah. Mafcuulka, isimka mafcuul muxuu ku imaan? Madruub oo mafcuul ah. Saas umaad u wadaysaa. Maali ha laga bilaabay, laakiin masderka asal ah waa ku daba taaganya. Masderka asal ah, masderkiiba asal hala yaabi. Marka war hadduu asal yahay asaga maan ka bilaabo? Ma kama bilaabi kartid. Waga qolooyinkan carabiyada sidaa ayagu u samaysteen weeyaan. Annagana haddee sidaa umaan ku fahmi karnaa, soo ma? Haddaan ayagu la dagaalano ka hor imaano hadda, maxaa noo suuroobi hadde? Waka waan lumaynaa. Waka shay walba saas u dhismaha, marka saasuu u dhismahayaa. Waka ficilku marna facala wey, marna facila wey, marna facula wey. Waka halka unba asalkiisu. Hadda kutubtan carabiyada ah, sida qaamuuska oo kaleeto iyo munjadka oo kaleeta maaragtay, oo carabiyada laga baaro, kelimada asalkeeda laga raadiyaa. Markaad hadda qaamuus aad soo bixiso, waka aad garan weydo, fa lafdiyan, lafdiyan ma raadinaysid, lafdiyantan ma raadinaysid. Maxaad raadin? Lafdiyan inaad ogaataa rabtaa macnaheeda. Maxaad raadin? Lafada. Lafada uu dhawaaqay, uu hadlay, sooma? Lafada thulaathigu asalkiisa ahay, lafada unbaad raadinaysaa, unbaad fa in yuwaafiq baad rabtaa inaad macnaheeda ogaato. Fa in yuwaafiq way fara badan, soo maha? Wafaqa unbaad raadinaysaa, wafaqa bas. Markaad wafaqa hesho, fa in yuwaafiqa iyadoo ordaysay yay kusoo maray hadhow. Asagaa raadinaya, kanuu keeni, kanuu keeni, kanuu keeni, kanuu keeni, kanuu wasan kasta wuu keenaya hadhow, asaga wasan kasta wuu keenahayaa. Marka cilmi sarfiga saasoo muhiim ah. Haddaan cilmi sarfi garanaynin, qaamuus waxba kale ma soo bixi kartid. Maxaa yeelay kelimada asalkeedii ma garanaysid. Asalkeedina cilmi sarfiga lagu bartaa, yaa lagu bartaa. Iska soc marka. Faqum istaag, qiyaaman istaagid istaag, min qabiili alawali, kii hore qabiilkiisuu ka mid yahay. Macnaha masdarkiisu lafdi weeye. Maxaa yeelay qum iyo qiyaaman isku ficil wey, isku macno wey. Xagga dhig. Waqum istaag, wuquufan istaagid istaag, iyaduna min qabiili maa shay qabiilkiisuu ka mid yahay, yelii awalka la xiriiray. Waa thaaniga de. Thaaniga muxuu ahaa isaguna? Waa ka almasdar almacnawi, soo mahayn? Kaa qabiilkiisa weeyuu ku yidhi. Maxaa yeelay qum xagee ka timid? Qum ficilkeeda qaama wey, wuquufanna ficilkeeda waqafa wey, soo markays? Waqafa. Marka qaama wuu istaagay, waqafana wuu istaagay wey. Inkastoo ay dhahaan carabiyada qaarkood qaama wuu istaagay, waxaa loo jeedaa wuu istaagay min alqiyaa, min alqucuudi buu ka istaagay. Nin fadhiyey oo istaagay yaa waxaa la yidhaahdaa qaama. Waqafana min asayri walmashi buu ka istaagay. Nin socday su u socdayba waa ka istaag baa lagu yidhi. Markaa istaagto qaama la dhihi maaye, waqafa baa la leeyahay.
Waqafa saasay qaar ay ku odhanayaan, qaarna waxba ma kala bixinayaan. Waxaana waa isku macno un, lafdigu bay kala isku macno weeyaan waka, laakiin farqiga yar u dhexeeya daqiiqa inaad ogaatana waa muhiim, waa muhiim. Ha, marka ninkii socda markaad leedahay socodka ka istaag, markaad leedahay maxaad leedahay? Marka qif baad leedahay. Haddii macnihi hore aan raacnan wey, nin baa socda inuu istaagaad rabtaa, qif baad leedahay, qum ha dhihin. Macnihii hore waa saas. Nin baa fadhiya ama jiifa, kac inaad tiraa rabtaa, seed leedahay? Qum, qum baad leedahay, qif ma dhisidkaas, qum baad leedahay waka. Laakiin wuxuu waa isla joogsi un wey, isla joogsi un wey, inkasta oo culimada qaar ay intaa ku kala saarayaan, isla joogsi, isla joogsi wey. Laakiin fiiri, isku lafdi maaha. Qum qaama bay ka timid, wuquufanna waqafa bay ka timid. Masdarkii muxuu noqday markaa? Maadaama ficilkiisii macnihiisi unu waafaqay, lafdigan uu ku khilaafay, masdarun macnawiyun wey. Waqum istaag, wuquufan joogsi istaaga, min qabiili maa shay haddaba qabiilkiisuu ka mid yahay, yalil awala awalkii raacay. Baabu darfi